أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية الإسلام المباركة، الله سبحانه وتعالى يا مهدمانتي إسكاله الله inagu arsaaqay nicmada ballaadhan ee aanaynu ku keensanin xoog iyo xeelo toona. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay: allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda ridaa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan aadka u qiimaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa kor loogu qaadayo. Ee nebiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qof walba waxaan ku salaamayaa halkan fadhiya, mansabka iyo maqaamku halkan ku joogo. Waxaan idin leeyahay: dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Intaa kadib, waxaan mahad ballaaran iyadana u soo jeedinayaa oo gaara wasaaradda diinta iyo awqaafta oo noo suurto gelisay makaankan aadka u sharafta badan ee quruxda badan iyo mandarkan jamiilka ah. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo iyadaa noo suurto gelisay in aanu maanta makaankan aadka u sharafta badan la soo istaagin. Waxaan si khaasa ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan. Allaha barakeeyo cimrigiisa, Allaha dheereeyo caqligiisa, Allah ha u barakeeyo. Runtii albaabadu noo furay maalintuu sidaa u yimi wasaaradda. Haddaan nahay haweenweynaha dacwadda u shaqeeya, waa wasiirka noo furay albaabada ee noo yeedhay ee nagu marti qaaday wasaaraddiisa dhexdiisa. Kow baynay noo ahayd weli diintii awqaafta wasaaradda soo marayay, wasiirkaasoo aanu u hayno mahadnaq fara badan haddaanu haweenka nahay, waayo albaabkuu noo furay, baahiyahayaga iyo danahayagii baanu u sheeganay. Sheekh Maxamed wuxuu noo ballan qaaday inuuna garab taagan yahay, annagoo quraatana maahee dhammaan haweenka dacwada ka shaqeeya, ama ha noqdaan dalladan maanta halkan lagu daahfurayo, ama kuwii hore u jiray ha ahaadaan, ama dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysa howlaha khayriga ah, wasaaradda uu u horeeyo sheekhu waxay u furan tahay dhammaantood. Taasna waa midaan haweenka ka shaqeeya dacwada ugu bishaaraynayno. Intaa haddaan kaga soo gudbo, anoo soo koobaya hadalkayga, kelmadda aan rabo inaan ka idhaahdo dalladan Jamciyatu Caynu Nasiixa, shan qodobo kookooban ama laba saddex qodobo kookooban ayaan ku soo koobi doonaa. Kow, waxaan sheegi doonaa taariikhdii ay soo aasaasantay dalladani. Waxaan kaloo sheegi doonaa marxaladihii ay soo martay. Waxaan kaloo sheegi doonaa maanta ay dallad noqonayso, sababta ay u noqotay dallad ay u noqotay. Haddaan ku horeeyo taariikhdeeda, jamciyaddani waxay soo aasaasantay sanadku markuu ahaa 2004-tii. Waxaanu ku aasaasnay haween aada u kooban oo 7 xubnood ah. Ilaahay ha barakeeyo iyagana. Waxaa noo suurto galay in ay dalladaasi isku xidho dhammaan haweenka dacwadda ee ka shaqeeya gobolkan Maroodijeex ka shaqeeya. Muddo ayaanu ku soo wadnay sidaas. Markaanu ka soo bilownay 2004-tii, Ilaahay barakeeye. Waxaan isku xidhnay dhammaan dacwadda dumarka ee ka socota magaalada Hargeysa, taasoo iyaduna muddo dheer soo socotay. Magacaanu markaa ku wada jirnayna magaceeda la odhan jiray Midowga Dumarka, Midowga Maraakiista Dumarka Dacaawiga ee Hargeysa. Magacan waxay la baxday markii dambe Jamciyatu Caynu Naseexa. Markuu sanadku ahaa 2010-kii ayaa Jamciyatu Nasiixa loo bixiyey. Markaasna waxay soo martay, waxay ahayd wakhtigaasi wakhti ay aada u ballaaratay jamciyadu, dhammaanna magaalada oo dhan ay gaadhay, furuuc badan iyo qaybo badanna ay ka hoos aasaasmeen. Jamciyatu Caynu Nasiixa waxa ay ahayd intaas muddada ay kusoo shaqaysay jamciyad ahaan. Haddaba waxaa maanta aan loo furayaa oo loo dahfurayaa inay noqoto dallad. Dalladaana maxaa sababay inay noqoto? Waxaa sababay horta awalan waxa fikirkeeda lahaa iyadana Ilaahay ha barakeeyo Sheekhadda Khadra Daawuud Ismaaciil oo ah xaajiyadda wasiirka diintiiyo awqaafta. Fikirkaa mubaarigaa bay nagu soo kordhisay. Waxay tiri maadaama Maroodi Jeex dacwadeedii oo dhan isku xidheen, Somaliland dacwadeedana in la isku xidho weeyaan. Hawshaas Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Lixdii gobol ee Somaliland oo maanta halkan iyaguna inala fadhiya oo ka soo qayb galay daahfurka dalladda kana mid noqday dalladan Jamciyatu Caynu Nasiixa ayaa maanta Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu halkan wada fadhino. Runtii waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo dalladaasi mid ay inay dalladaasi noqoto mid sidaa ay ugu midoobeen haweenku dhammaan ummadda oo dhanna u midaysa. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yadullaahi maca aljamaaca. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo dalladda. Dalladdu waxay u taagan tahay waxyaabo fara badan ee kollay ku dheeraan maayo waxqabadkeedii iyo waxay soo qaban doontay waa laga warrami doonaa maqal iyo muuqaal iyadoo ah oo waa arki doontaan insha Allahu raxmaan. Kelmadeydu waxay ku koobnaanaysay uun in aan martidana u mahadnaqo, waxoogaa ee taariikhdeedii iyo maraaxishay soo martay na aan halkan ka sheego. Wakhtiga oo yar awgii anigoo uga tegaya marti sharafta, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.